Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma kala qaadayo caawa dadka martida kala duwan ee halkan ku sugan. Dhammaanteena waxaan nahay Simad family, ama siyaasad aan ku jirno ama ganacsi aan ku jirno ama sektarada kale aan ku jirno. Qof walba oo caawa halkan ku sugan waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa oo hadda bulshada wax ugu kordhinayo. Salaan kadib, door waxaa la isiiyey aan is leeyahay gabdhaha reer Simad waxay kaga suntan yihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Sharaf ayayna noo tahay anagoo ah ka mid ah qaybna ka mid ah bahda Simad family, gabdhaha Simad family, in aan qayb ka nahay, contributionna aan ka geysanayno horumarka dalka ee dhan walba, ganacsiga, arrimaha bini-aadamnimada, arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda intaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay shakhsiyan safarkeygii Simad oo ku bilowday xaalad aada u adag oo markaa waddanka uu ku jiray, in miro dhalkiisii aan filayay inuu noqdo meel un inuu ku ekaado, inuu meel kasii fog uu igeeyey. Dad badan oo asxaabteydana safarkaas aan ku wada jirnayna maanta aan isku arkeyno meelo badan oo aada u sareysa oo dalka ka mid ah. Waafajinta Ilaahi subxaana watacaala ka sokana, shakhsiyadda iyo qofnimada iyo hanaanka anagu aan ula shaqeyno bulshada aan ula falgalnana, waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay tababarka Simad. Waan u mahad celinaynaa dhammaan macallimiinteenii, waan u mahad celinaynaa dhammaan maamulayaashii, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii kalaasyada iyo aan ku kulmi jirnay iyo jaamacadda gudaheeda. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ardayda maanta jaamacadda Simad dhigata. Waxaad ka fiican tihiin kana sii badan tihiin arday badan oo anagu aan ka mid nahay iyo duruufaha aan wax ku baranaynay maanta duruuf ka duwan aad wax ku baranaysaan. Ustaad muxuu ahaa Maxamed Bashiir wuxuu sheegay duruufta marka ay wax ku baranayeen in ay foorlala'sanaa. Anaga nafteeniba waa dhibaato ku qabnay. Muxuu ahaa, qof kastana maanta duruuftiisu wax ku baranaya, laakiin duruufta anaga aan soo marnay waa ka duwaneen maalinkaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah horumar inaad gaari doontaan ka duwan midka anaga maanta aan gaarsiinay, ka fiican kana wanaagsan. Aada umahadsantihiin. Si gaara waxaan u salaamaya haddii aan kaftamo dhammaan classmatekeyga oo halkan iiga muuqda, ugu horeysa Faadimo Ilka Case, I think Amaal Maxamed, Xuseen Cali Tabaarak, dhammaantiin waa salaamantiin Simad family.
Waxaan